Madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha Akishe ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay oo kulan isugu yimid magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen doorashadii dalka ka dhacday, waxaanay hambalyo iyo bogaadinba u direen madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashada iyo ku-xigeenkiisaba, iyagoona ugu baaqay inaanu iloobin beesha iyo saamiga ay ku leedahay Somaliland. Aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Akishe oo hadalka iska dabamaray waxay yidhaahdeen:
Waxaanu haddaanu beesha Agshannahay, waxaanu kugu soo hambalyaynaynaa alfa mara, 1000 jeer. Intaasi waa iga hambalyadii madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee aan tegayna waxaan leenahay, madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Adigana waxaan kugu hambalyaynaynaa sidii wanaagsanayd ee aad xilka u wareejisay ee aad qaadatay baan adigana kugu hambalyaynaynaa. Adigana intaasoo kale aanu kuu dirna hambalyo oo run naga ah. Intaa markaan ka gudbo, madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isaga waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa u qaaday ee culayskaa leh, haddaanu beesha Agshanahay, in Ilaahay u tayasiiro oo u yareeyo oo uu u fududeeyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Intaasi waa intii ducada. Inta iga dardaarana waxaan leeyahay, madaxweyne, ummadda cadaalad baa deeqda. Haddii Alla yidhaa waxaan kugu dardaaranaa inaad cadaalad u samayso, inaa madaxweynihii walaaleeye ee isu wada keenay ee nabadgelyada inaad noqoto, insha Allahu.
Dadka markaa beeshana Kisho ay maanta waxay u mahadnaqaysaa, Ilaahay baa mahadlahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciree baan ka daynaya. Anuguna waxaan leeyahay waa wiil yare de, insha Allahu tacala Allah inoo barkeeye. Intaa kolkaasaa u dhaafo, waxaan leeyahay dadka cadaalad baa deeqda. Ilaa intaasi waxay ku hadasho manana ku hadlayaa, wax ka dheeraada meesha ma yaallo. Kolkay sidaa tahay, beeshu way cabanaysaa. Waxay tagtay olole aada u quwad badan oo inkastoo carabka hortay la mariyey, inan yaroo qaangaadhay kama hadhin Akisho. Waxay u dadaalaysay inay dadka yacni wax la soo baxdo. Sidaa darteed inaad adiguna xasuusnaato dadka ku mucaarida iyo ku muxaafida intaba, adiguna maanta madaxa ku cadaadin jiray, ku caayi jiray, mid kastaba ahaado, waa naga dardaaranka. Intaana intaasaan raacinayaa. 7-daa sanadooda la sheegay annagu jaari walana kumaanaan lahayn. Haddana Muuse waa nagaa maanta sida wanaagsan ee uu bixiyey maaragtay kalsoonida uun baanu ugu mahadnaqaynaa.
Bacda ducaa kadib, ta kale waxa kaloon isagana u mahadnaqaynaa madaxweynihii qaranka ee 7da sano dalka soo hogaaminayey ee waxqabadkiisii kolley taariikhdu ay sheegi doonto, ama ha u weynaato ama ha u yaraato. Waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa sida fiican ee qiimaha leh eed u aqbashay natiijadii quruxda badnayd ee uu soo saaray komishinka doorashooyinka qaranku ayaan leehay. Taas iyo aad iyo aad bay beesha Akisha kaaga mahadnaqaysaa, madaxweyne. Oday qaran baa tahay, oday qaran sidii fiicnayd oo oday qaran lagu yaqaanay ayaanad natiijada u aqbashay una ballan qaaday inaad madaxweynaha cusub la shaqayso. Taa aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa cusub ay qabteen ha ku asturo. Koley ummaddu wax badan bay ka filaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in madaxdaa cusub ay noqdo madaxdii mideyn lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaadan lahaa nabadeynteeda iyo horumarkeeda.
Dulucda ujeeddada shirkaygan jaraa'id wuxuunbuu yahay inaanu u hambalyayno madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali, oo aanu leenahay waan idinku hambalyaynaynaa guusha taariikhiga ah ee aan hore Somaliland uga dhicin, codka intaa leeg cid ku soo baxday. Waan idinku hambalyaynaynaa. Dardaaran odayaashii iga horreeyaa dhameeyey, horena waan u dardaaranay madaxweynaha, codka iyaguna hore wuu u gaadhay, gacantayada iyo fartayaduna hore way u gaadhay.
Hadda waxaanu ka sugaynaa waa uun inaanu cadaalad helno. Beeshana waxay ka mid ahayd beelihii ku dulmanaa marka saaxadda siyaasadda la eego Jamhuuriyadda Somaliland 7dii sane u dambeeyey. Waxaanu kaa filaynaa wixii aynu ku ballannay iyo wax ka badan inay kaa helaan beeshani iyo welibana beelaha kale ee dulman ee sidayadan oo kale saaxadda siyaasadda aan ku jirin. Waxaanu kaa filaynaa cadaalad, Somaliland baa cadaalad kaa filaysa. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynaynaa inaad ka soo bixi doonto, waana wixii laguu doortay. Taana intaasaan ka leeyahay. Kolley Somaliland doorashaa ka dhacday qurux badan. Doorashadaa ka dhacday quruxda badani waxay ka turjumaysaa in qof kasta oo hoggaankiisu uu si noqdo inay ummaddani ka aarsan karto iyadoo oo farteeda adeegsanaysa. Waxay iyaduna fariin u tahay madaxda cusub ee soo socota laftigoodu inay kuwaana qaataan bulshadu inay mar walba haddii aad u shaqaysana ay ku taageeri doonto, haddii kalena ay fartooda kaaga aarsan doonaan. Cadaalad baanu filaynaa, cadaalad baan filaynaa, cadaalad baan filaynaa. Hambalyada intaas baanu ku soo koobaynaa insha Allahu, rag kalena waa iga dambeeyaan.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaheena cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo aan isagana sogotinaynaa madaxweyneheenii hore ee tegey. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusubna, madaxweyne, Ilaahay kuu fudaydiyo xilka. Kolley annagu haddaanu nahay beesha Akisho, maanaanu kala hadhin, caruur, waayeel, dumar, cuqaal, kulli oonu garab taagnayn, waananu magaranaysaay guusha annaguna dhankayaga ka wadnay. Marka waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha cusub, hambalyo, Ilaahay kuu fudaydiyo xilkaa lagu doortay, Ilaahayna ha kaa dhigo madaxweynihii cadaalad sameeya una sameeya dhammaan bulshada Somaliland.
Madaxweynahan oo ah madaxweynihii lixaad ee jamhuuriyaddu ay yeelato loo doorto, waxaanu ka filaynaa waa madaxweynahan ugu tacabka badnayn ilownu madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi tacabkan tacab lamid aynu gelinay, laakiin ay ku soo dhammaatay 7dii sano waktigii aanu gelinay guuldaro xagga beesheenna. Markhaatina looga ahaa go-aankii inoogu dambeeyey eenu ugu tagnay Gabiley iyo natiijadii inagu shubtay beesha isku raacday dhammaan xisbiga Kulmiye iyo isbedeldoonka inaynu raacno, isagu ku gasbaday afkiisa. Markhaati looga ahaa intii joogtay iyo intaan jooginba. Runtii maanta waxaa guul inoo ah in aynu ku guulaysanay beeshu hadafkii iyo ujeeddadii ay 90% isku raacday oo ahaa in aynu la soo baxno madaxweyne iyo xisbi aynu inagu muruqeynay maalkeena gelinay. Runtii waxaan ku qoslaa ugaaska oo maalintii ayaa waxaan iskugu nimid Wajaale, isaga oo weligii maaha qaad qaadin oo intuu qaad qaaday gaadhigii kala garan waayo, gaadhigii 160 ku kaxeeyey. Waar ugaas waa sidee? Dee waxa ku gaadhi ku socda ma garanaya buuhi, mala qaadka yaryaray buui waa sidii dameerahe. Marka horta nin aan inteenaasi aan hawshaas u ordaynin ma jirin.
Meesha ay ka dagaalantana cod ma jabiyo, waa meeshii Akisha ay gasho. Madaxweyne, maanta haddii Akisha ku raacday guusha, waxaan aaminsanahay inaan lagu wadanay shimbirtii baan nahay. Haddaan Akisha nahay shimbirtii markii hore waxay waa tii aadu beriga hore inta badan Akisha naga raacday Kulmiye, shimbirta xaggaa fuushay, maanta Akisaa ka soo duushay, shimbirtii oo soo duushayoo Cabdiraxmaan bay fuushay.
In Ilaahay xilka u fududeeyo. Somaliland baa guulaysatay, shacabka Somaliland oo dhan baa guulaystay, mucaarid iyo muxaafidba. Si qurux badan oo nabada ayaynu halkaa maanta ku joognaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan rajaynaynaa 5 sano kadib inaynu halkaa iyo meelo kaleba iskugu nimaadno, inagoo intan ka farxad badan, iyadoo isbedelku guulaystay, iyadoo dowladnimada iyo maamul wanaaguba guulaystay. Waxaan u rajaynaynaa dowlad maamul wanaag leh, dowlad musuqu ka dheer yahay, dowlad aqoontu shaqayso, dowlad midnimadu shaqayso, dowlad cadaaladdu shaqayso, in Ilaahay ka dhigo dowladdaasi soo socota. Dadka reer Somalilandna yar iyo weynba ay run ahaantii rajo fiican qaadi doonaan, doorashooyinka soo socdana ay codayn doonaan, iyagoo intan maanta codaysay ka badan ay codayn doonaan.
Waxaa kuu caddaynayaa inaan ilaa xilligaa kusoo garab taagnayn oo aanu wakhtiyadaa kula soo nafbaxaynay. Maadaama aanu intaa kula soo nafbaxaynay, dee maanta waanu ku hambalyaynaynaa, guushii waanu haleelnay. Hambalyo, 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 adiga iyo xisbiga Kaaba hambalyo ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.